Raadiyo ayadoo kooban arrintaas haddaan jawaab kaa siiyo, maaha wax sharciga waafaqsan, mana yani runtii waafaqsana nidaamka gunnada maaragtay bileedka ee ay qaadanayaan xildhibaanada. Waana arrin runtii lagu fududaaday oo wasaaradda maaliyadda aanan samaynin maaragtay arrintaasi wax markaa oo u cunami kara oo iyada qiil ay ka dhigato, markaana noqon karo wax la sharciyeeyo ama markaa lagu soo saaro dekareeto madaxweyne.
Waa garta, maxaa hor istaagaya in xildhibaanada la canshuuro?
Canshuurtu annaga si kastaba hala bixiye ama yani yaan la bixinin, horta marka ugu horeyso maaha wax nin intuu iska soo hindiso oo kadibna lagu salaysiiyo aragtida markaa qofka uu qabo. Gunno micnaheedu waxa waaye waa qof marka inta uu qaadanayo wax ka soke ama wax ka dambe ee isaga uu leeyahay oo xuquuq ah, intaa mooye wax kale aanan jirin. Mushahar marka uu yahay waa la canshuurayaa, oo weliba ninka uu yahay shaqaale ee joogto ah oo xaq yeelanayo berri, xuquuqdaasna ay noqonayso mid isaga ka turjumayso canshuurtii laga qaadi jiray oo laftirkeeda qeyb ay ka noqonayso, oo ninkaa uu ku helayo daryeel, uu ku helayo maaragtay lacag howlgab ah, waxyaabo fara badan oo la waafajinayo ayaa jirta. Marka xildhibaan muddo yar uu joogayaa, xuquuqda uu leeyahayna iyo gunadiisa marka hadda laysku daro wax badan baa xildhibaanadu ay ku sheegan lahaayeen haddii la yidhaahdo xaqa idinka aada leedihiin waa in maaragtay la idin sarfaa oo ama la lacageeyaa. Xildhibaan wuxuu xaq uu leeyahay waa la garan karaa. Markaad Kenya adiga aad tagtid, waxay qaadanayaan maanta xildhibaanada $14,000, $12,000. Gaari buu leeyahay, guri buu leeyahay, shidaal baa meel u saaran, caafimaad buu guna ku qaataa, daryeel buu lacag ku qaataa. Yani markay u yartahay shan lix. Annaga waxaasi maanta dalkeenna iyo taagta uu leeyahay iyo dakhliga aan haysano iyo annagoo dhan waxa aan ku tiirsannahay inay yihiin badi maaragtay kaalmo dibadeed. Annagoo og dartii ayaa wax guryaha iyo waxyaabaha yaryarka ee laskaga bixin karo oo xaaladda dalka ku salaysan ayaa looga dhigay mushahar oo gunna ku magacaaban ee aanan mushahar ahayn. Marka in laysku khaldo oo waxyaabaha ee aanan isqaadan karin dadka maaragtay aan badi ka warhaynin la isu keeno waa laga fiican yahay. Qodob dastuuri ee baana jira mana in aanan maaragtay sidii la dhihi karo talo oo la dhihi karo xildhibaano waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan wixii kaabid dhaqaalaha ee wadanka loo baahan yahay. Nin walba haddaba bil weliba $100 baa nalaga jaraa oo la yidhahdaa daryeel, oo ninkii dhintay oo maaragtay caruurtiisa lagu daryeelayo. Hadintaa miyuusan dhimanina bil weliba waa naga go'daa xildhibaan, oo bishii 27,000 joogta ayaan bixinaa oo lacagtaasi meelay marta aan la garanayn. Wax la mid ah ayaa xildhibaanku haddii loo baahdo marmarka qaar mushahar iyadoonaan ahayn gunadiisa ayaa hadday dhacdo maaragtay masiibo ama maaragtay Allah naga koriyo dhibaatooyin sida tii ka dhacday xeebaha bari oo kale, $1,700 ayaa calaa shaksi laga jaray gunadiisa xildhibaan, iyadoo aan weydiisanin oo aan baarlamaan lasoo dhex dhigin oo aan lagala tashan. Oo ninka wax bixinayo maxaad bixin kartaa ayaa sadaqadaba maaragtay ayaa la yidhahdaa maahane intaasaan ku sadaqeeyey meel la yidhaahdo ma jirto. Marka waxyaabo badan ayaa ka khaldan, waxaana loo baahnaa inta aanan ayaga aanan la imaanin in marka hore iyaga ay la sameeyaan wadatashi wasaaradda maaliyadda, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Wixii sharcina waa sharci, waxaan sharci maaha.
Waayahay, laakiin
Waxay taallaa xuquuq ma laha ayay ka dhigan tahay maaragtay haddii gunadiisa la qaato xildhibaanku oo inta keliya isaga ay tahay waxa uu fiirsanayo.
waa garte. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, waxaad in badan la socotaa howlaha baarlamaanka iyo dhinaca sharciga intaba. Waxaa leeyahay deymaha Soomaaliya caalamka looga leeyahay kaalin ayay ka qaadan kartaa gunnada xildhibaanada haddii la canshuuro. Ka waran?
Walaalow, waxaa siri sheeka maaragtay oo waa socon weyn aan orodna waay, ma garatay?
Soomaaliya lacagta lagu leeyahay iska dhaafe, haddii min Zaylac ilaa iyo maaragtay Raaskambooni oo soo aruuriya qaaraan ninkii Soomaaliya $100 laga soo qaado la yidhaahdo, umalayn ma in lagu magi karo lacagtaas maaragtay waxaa Soomaaliya ee dowladii hore ee dayn ay ka tagtay iyo wixii kasii dambeeyey. Marka nin yiri mushaharkii ama shaqaalaha ama maaragtay gunadii xildhibaanada ayaa deynta Soomaaliya caalamka loogu leeyahay lagu bixinayaa, waa nin maaragtay yiri maaragtay badoo soo fakatay baan jawaano ku reebaya maqan.